Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabiyeen guddiyada arrimaha bulshada iyo khayraadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay sidii lagu gaari lahaa yoolka horumarka waara, sida waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyaha iyo kor u qaadista nadaafadda. Kulanka aqoon isweydaarsiga waxaa ka qayb galay qaar ka mida guddoomiyaasha guddiyada Golaha Aqalka Sare ee dalka iyo senatarada ku jira, xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee dalka, khubaro dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Si gaar ah waxaa loogu lafaguray arrimaha horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada gaaritaanka yoolka horumarka waara ee nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa faahfaahiyey muhiimadda aqoon isweydaarsigan.
Barnaamijkan wuxuu ka dhashay kadib kulan aan wada yeelanay hay-adda UNICEF oo aan ku fiirinay bal in waxyaabaha aan ka wada shaqeyn karno oo ku aadan prioritiska aqalka iyo prioritiska guud ahaan dowladda sidaan uga wada shaqeynan ayuu ka mid ahaa. Waxaana ku guuleysanay inaan isla fahanno inaan diyaarino barnaamijkan oo aan wada diyaarinay, waana shaqo maaragtaye waqti badan aan soo gelinay inaan ka shaqeyno in xogta ku filan ee aan rabno iyo howlaha shaqo ee hay-addan ay naga caawin kartay inay noo keenaan expertskii iyo aqoon-yahanadii hawshaan warbixin fiican oo dhammaystiran naga siin lahaa.
Qaar ka mid a senataradii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in lagu korjoogteeyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale inay dhaqangeliyeen shuruucda qaar ee muhiimka u ah nolosha asaasiga ee bulshada.
Dad ku takhasusay iyo wasaarooyin takhasus ku leh jira. Marka wasaarooyinkan iyo dadkaas ku takhasusay waxaa la rabaa markaa sidii ay u nidaamin lahaayeen shuruucdaas masme siyaasooyinkaas sidii ay u fulin lahaayeen. Aniga waxaa naga khuseeya horta policieskaas inaan markii aan la xisaabtanka samaynayno waa in policygaas, siyaasooyinkaas aan daraasayno.
Meesha maanta aan marayno waa meel wanaagsan, laakiin haddaan rabno kor inaan uga sii kacno, waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo organizationsku ay isla socdaan, in annaga laftirkeenna marka aad noo imanaysaan oo mawaadiicdan oo kaleeto aad nala furaysaan, waa in ay tahay inaad naga rabtaan action: waxani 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 waxan nala qabta, duleeladan nala awda.
Waxaa gudbinaya laba nooc oo bulshada ka mid ah inaad ku tababartaan, seminaries ugu furtaan. Maxay kala yihiin labadaas nooc? Macallimiinta primary schoolska iyo ururada hooyooyinka oo degmo waliba joogo. Waxaan ognahay degmooyinka dalka inay ka jiraan, xataa tuulooyinka ay ka jiraan ururo hooyooyin, ururo haween.
Waxaa jiray waxyaabo badan oo UNICEF lagu yaqaanay oo maantana ay aada uga gaabisay. Marka waxaan u kala qaadaynaa maxaa horta caqabado ah oo SDG SGBD lagu gaari waayo. Waxay tahay kow, haddaan u noqono dhinaca caafimaadka oo kale, waxaa jiri jiray centers loogu talagalay nutritionkay lahayd hay-adda oo dhammaan ku baahsanaa dhammaan deegaanada.
Guddoomiyaasha guddiyada khayraadka iyo arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cismaan Maxamuud Dufle iyo Senatar Saynab Ismaaciil Maxamed, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in bulshada loo dhammaystiro adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Waddanku isbedeli maayo haddaynaan inagu bedelin, haddaynaan inagu la imaan initiative oo waddanka wax anfacayana, dee wax ma bedelmayaan. Jugjug meeshaada joog baan ku jiraynaa. Waxaan qabaa anigu biyaha waa priority Soomaaliya leedahay, in biyaha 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 aan wax ka qabanno, barkadaha biyaha kaydiya iyo waraha iyo mataqaan waxyaalahaas biyaha accesskooda inay dadka u dhowaadaan baa fiican.
Weli waxaa jirto dad webiga cabaaya, dad waxaa jiro maaragtay ceelashii gacanta lagu qoday cabaaya oo weli contaminationkii oo meeshiisa ka jiro, oo arrimahan hadda aan sheegayno waagii hore Xamar iyo magaalooyinka weyn ku habsaday ay maanta weli ay ka jiraan, oo common diarrheadii joogto uu yahay iyo qaarkood weliba hataa koleerihi uu jiro. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay UNICEF as UNICEF oo ah yani UN agency howlaha sida hadda hore loo sheegay in loo fiiriyo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.